Jirin wax wada hadal ah oo haba yaraatee ku saabsan sii deyn maxaabiis ah. Warmurtiyeed ka soo baxay shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland. Shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee qabsoomay maanta oo ay bishu tahay 16-ka bisha Abril sanadka 2025 waxa uu si adag u cambaaraynayaa tallaabadii daandaansiga ahayd ee uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku tegey magaalada Laascanood 12-kii bisha Abril 2025, taasi oo ahayd xadgudub ka dhan ah qawaaniinta caalamiga ah iyo madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo ka duulaysa qorshaheeda nabadeynta deegaanada bariga Sool, deegaanka bariga Sool, waxa ay hore u iclaamisay baaq nabadeed maalintii uu xilka la wareegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Dr. Ciro 12-kii Disembar 2024. Waxa aanay mar kale adkaynaysaa in ay nabaddu tahay mudnaanteeda koowaad, iyada oo difaaca qarannimada Somalilandna tahay xuduud lama taabtaan ah. Qodobka koowaad ee ka soo baxay shirka golaha Jamhuuriyadda Somaliland: dowladda Soomaaliya waxa ay si buuxda uga leexatay jidkii nabadda iyo wadahadalka. Dowladda Soomaaliya waxa ay si cad uga baxday dariiqii nabadda, nabad ku wada hadalka, ku wada noolaanshaha iyo wadahadalka, iyada oo imaatinka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee Laascaanood uu yahay xadgudub badheedh ah oo ka dhan ah madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabadaasi waxay ahayd daandaansi siyaasadeed iyo hurin colaadeed, taas oo si toos ah khatar u gelinaysa xasiloonida gobolka Geeska Afrika, iyadoo lagu tuntay xeerarka caalamiga ah iyo xorriyadda muwaadiniinta Somaliland oo si sharci darro ah loo afduubay. Qodobka labaad, inaanay jirin wax wada hadal ah oo haba yaraatee ku saabsan sii deyn maxaabiis ah. Xukuumadda Somaliland waxa ay si cad u sheegaysaa inaanay jirin wax wada hadal ah oo dowladda Soomaaliya kala yeelatay arrimaha la xidhiidha sii deynta maxaabiis. Maxaabiista uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya geeyey magaalada Muqdisho ma aha maxaabiis dagaal, prisoners of war. Xukuumadda Somaliland waxay u aragtaa tallaabadaas inay ahayd mid lagu qarinayo fashilka siyaasiga ah ee haysta dowladda Soomaaliya. Qodobka saddexaad, iskaashiga caalamiga ah ee isdhaafsiga maxaabiista iyo doorka ICRC ay ku leedahay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay wada hadallo la yeelatay hay-adda caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ICRC iyo danjirayaasha dalalka saaxiibka la ah si loo xalliyo arrinta maxaabiista, iyada oo ku salaysan xeerarka iyo habraacyada caalamiga ah ee maxaabiista. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay diyaar u tahay inay maxaabiista la isu weydaarsado hannaan kasta oo waafaqsan nidaamka isweydaarsiga maxaabiista, buddhigna ay u tahay hay-adda ICRC, iyada oo ay xukuumadda Somaliland hore ugala hadashay arrimaha maxaabiista waddamada ay saaxiibka yihiin sida Maraykanka, Ingiriiska, Denmark, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta, iyada oo maxaabiistu ay noqon karto laba dal oo maxaabiis kala haya, dal jabhad gudihiisii maxaabiis ka qabsato, kooxo hubaysan oo maxaabiis kala qabsan kara. Intaba waxa ka odayeeya oo dhexgal sameeya si maxaabiista loo sii daayo hay-adda ICRC, habraac international ah oo beesha oo caalamiyana loo maro. Qodobka afraad, baaqa Jamhuuriyadda Somaliland ee ku wajahan beesha caalamka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay cod dheer ugu baaqaysaa beesha caalamka, isla markaana ay taageerto dadaalada Jamhuuriyadda Somaliland ugu jirto soo celinta nabadda deegaanka bariga Sool. Duulaanka qorshaysan ee Soomaaliya ku soo qaaday Somaliland waxa uu khatar gelinayaa xasiloonida Geeska Afrika, wuxuuna fursad siinayaa kooxaha xagjirka iyo argagixisada, taasoo halis weyn ku ah nabadda iyo horumarka gobolka oo dhan. Ugu dambeyn, qodobka shanaad ee ka soo baxay shirka golaha wasiirada Somaliland murtiyeedkiisu waxa uu dhigan yahay wadahadalladii u dhexeeyey Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya. Maadaama ay dowladda Soomaaliya si joogto ah ugu kacday xadgudubyo ka dhan ah Jamhuuriyadda Somaliland iyo mabaadi'da wadahadalladii hore u dhex maray labada dal, golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay go'aamiyeen in laga baxo wadahadalladii lagula jiray Soomaaliya laga bilaabo maanta.
Soo dhawada kheyr. Waxaad daawanaysaan oo wasiirka warfaafinta Somaliland waxa uu ku hadlana waa aragteen. Wuxuu leeyahay horta shirkii maxaa la yidhahdaa ka dhacay magaalada Laascaanood ee markaasi bariga Sool lagu aqoonsado waa waxba kama jiraan oo aqoonsi ma jiro. Somaliland qayb ka mid ee Soomaaliya kusoo gardarootay sida aad aragteenba. Wuxuu kaloo yidhahday maxaabiista la geeyey Muqdisho Somaliland cidna kalamaysan hadlin, maxaabiistana waxay kala hadli kartaa keliya hay'adda ICRC. ICRC waxaa iskale dad gaala ah wato, in waxa waaye ayagaa lagala hadli karaa, laakiin Soomaaliya inta lala hadlo maxaabiist lagama bedelan karo. Arrintaas way diideen. Midda kale, beesha caalamka waxaan u sheegaynaa in maxaa la yidhahdaa ay ku gardaroodeen dowladda Soomaaliya, in dhulkeeda lagu ay kusoo gardarootay Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo xadgudbay leeyihin. Horta meesha wax marayana ujeediin xaaladda waxa waye Somaliland shirkii ay qabsadeen maanta halkaas ayuu marayaa. Warbixintaasaana kasoo baxday. Xaaladda Somaliland iyo Soomaaliya waxay leeyihin waa kala tag. Awalba Somaliland iyo Soomaaliya islama soconin, wax Somaliland iyo Soomaaliya la yidhahdana ma jiraan.
Gobolada waqooyi iyo waxaa waaye iyo Soomaaliya ayay ahaayeen. Gobolada waqooyi Soomaaliya ay ka mid yihiin. Somaliland oo xor ahna ma jirto. Waxa iska barobagaanada ay dadka ugu sheekeeyaan ayaana sidaas ah reer Somaliland. Nimanka la yidhahdo mas-uuliyiinta ama wasiirada, dee nin walba 5-tii sano iyo 6-dii sano ku moodaayey, wax aqoonsi la yidhaahdo iyo wax dowlad la yidhahdo ma jirto. Hadda xajka marka la aadaya, hadda xajka soo socdo, baasaboorka Soomaaliya xajka lagu aadaya 5500 Soomaaliya la siiyey, waa la wada qaybsanaya. Gobolada waqooyi, gobolada koonfureed, Puntland, kulli waa loo qaybsanaya, caadi loo qaybsanaya. Marka baasaboorka Soomaaliya lagu wada baxaya, waxaa lagu leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland. Adduunka dadku maa dabaala ah, dadka wax laga gadaya in la isweydiiyaa fiican. 35 sano ayaa Jamhuuriyadda Somaliland lagu hayay, xagee ka dhacday? Wadan aqoonsada ma jiro, meele ka hirgashay ma jirto. Haddana waxaa lagu leeyahay maxaabiista hadday ICRC noo keenayso ama niman gaala hadday noo keenayaan waa qaadanaynaa, laakiin hadday Soomaalida noo soo deynayso ma rabno. Weligay waxaasoo kale ma arkay. Bal gaala waatas ictiraaf ha ku siiso Somaliland. Wasiir warfaafinta soo dirtay ama heblo shiray ama dhammaan wasiirada isku imaadeen, bal waxa adinku aad arag samaysiin ayaan arki doonaa, meesha ay wax ku dambeeyaan ayaan arki doonaa. Dhanka kale, wasiirkii hore ee ciyaaraha oo kasoo jeeda SSC Khaatumo Somaliland, wasiirka hore ee isboortiga u ahaa, ayaa lagu xiray dalka Algeria, isagoo la sheegay in wasiirkaas uu dad uu tahriibinayay oo u waday deegaanada Yurubta. Marka Algeria dad baa la mariyaa oo badaha iyo meelo kale laga tahriibiyaa, waana wasiirka hore, isagana wuxuu kasoo jeeda SSC Khaatumo dhankeeda. Marka wuu xiran yahay hadda, wuxuu ku xiran yahay dalka Algeria ku xiran yahay. Waana nin hadda marka Somaliland u diiwaan gashanaa oo wasiirka hore ee xukuumaddii Muuse Biixi hogaaminaya ayuu ka tirsanaa oo ahaa wasiirka isboortiga u ahaa. Marka dadka marka saas waxaa wasiiradii wax tahriibinayaan waxaa la leeyahay qaran bay raadinayaan. Qaran meeshan ma jire, ummadda ha weerarina. Dhanka kale, xaaladii ugu dambeeyay deegaanada markaasi dagaaladu ay ka dhaceen, ciidamada dowladda ayaa la sheegay inay deegaano badan kasoo baxeen, iyo Sooman iyo Aboorey iyo Aadan Yabaal qayb ka mid inay kasoo baxeen la sheegay ciidamada dowladda. Lamana garanayo sababta ciidamada halka aagaas dhan ugu soo baxeen. Weliba dagaal kama dhicin iyo Sooman iyo Aboorey. Marka dadku waxay isweydiinayaan maxaa isbedelay, ciidamadu maxay aaga ugu soo baxayaan, yaa amarkaas bixiya aaga looga soo baxay? Su-aalaad fara badan la iska weydiinayaa. Midda kale, Faysal Cali Waraabe oo la sheegay inuu si toos u taageeray kooxda Shabaab, isagoo sheegay in Shabaab ay wax badan ay ka samayn doonaan Soomaaliya ayna qabsan doonaan deegaano aad u tiro badan. Marka arrinta layaab ay noqonaysaa dagaaladii in la dhiirigelinayo reer Somaliland, weliba mas-uuliyiinteeda ay dhiirigelinayaan, wax layaab leh kuguma noqonayso. Horey ayay ugu dhacday, intaasoo jeer ayaana dhacday in markaasi dhiirigelin loo sameynaya. Marka magaalada Aadan Yabaal ciidamada dowladda iyo kuwa Shabaab ayaa iskula jiro, qaybna dowladda joogto, qaybna waxaa jooga Shabaab. Meesha ku dambeysa dagaalkaas iyo xiisadaas iyadana waa soo gudbi doonaa. Magaalo la iskula jiro la iskulama hoyan karo, kolba waa lagu kala carari doonaa, qolaa bixi doonto, meesha ku dambeysana waa arki doonaa. Dhanka kale, dowladaha Etoobiya iyo Eritrea ayaa weli hanjabaada isku diraya, waxaana wasiirka warfaafinta dalka Eritrea u sheegay inaysan marnaba dowladda Etoobiya awood u lahayn inay dhulka Eritrea kusoo xadgudubto. Ayadana wixii kasoo kordho hanjabaadaas la isku diray halkan aan kusoo gudbi doonaa, iyo wixii kasoo kordha Somaliland wasiirkeeda shirkaas ayaan ugu muhiimsanaa. Waxaan rabnay inaan markaas dadka la wadaagno barnaamij sheer garay meel fog gaarsiiye. Intaa barnaamijka lagu doona waxaad leenahay fi amaanillah.